Waxaan u joognaa oo markhaati ka nahay daahfurka barnaamijkan wadajirka loo qabanayo ee cadaaladda iyo asluubta, oo runtii muhiimad weyn dalkan ugu fadhiya. Waqtigii wax la qaban lahaa oo barnaamijkaasi oo cadaaladda waxaad moodaa inay ka dib dhacsan tahay, aniga qiimeynteeda weeye fieldiska kale marka la arko, laakiin hadda wasiirka iyo hay'adaha kala duwan waxaan ku bogaadinayaa inay shaqadaas kor u soo qaadeen oo modelkii heshiis laga gaaray cadaaladda haddana ay u gudagaleen in barnaamijkan weyn maanta la daahfuro oo shaqadiisii la galo. Taasi waxaa weeye waxay ka daba tegaysaa meelihii hore, oo waxaa moodaa dhankii dib u xareynta horey u socotaa, dowlad dhiskii kaloo dhan way socotaa, laakiin cadaaladda waxaa laga rabaa meel kastaaba inay gaarto. Midda labaad, dee waxaa la isku haystaa nimanka khawaarijta, waxaa la isku haysto cadaaladda u weyn oo ay service ay bixiyaan ay tahay si xun ay u bixiyaan, in fieldigaas inta laga galo dagaalka, fieldigaas iyo frontiskaas inta lala galo in looga guulaysto. Waxaana looga guulaysan karaa barnaamijyo qorshaysan oo fankooda iyo howlahooda oo dhan wata, oo dowlad goboleedyada, dowladda dhexe iyo beesha caalamka ay saacidaysaba ay shirko ku yihiin iyo dowladda Soomaaliya. Arrintaas marka runtii muhiimad weyn ayay ku fadhidaa. Annaga ka wasaarad ahaan cadaaladda waa u dhownahay, oo arrimaha dib u heshiisiinta iyo reconciliation iyo social cohesionka ayaan ka shaqaynaa, oo asaguba intiisa badan mar walbaba cadaaladdan dhinacna aan uga baxsanayn. Marka runtii in maantay hawshaan la daahfuro oo ay joogaan saaxiibadeen dowladaha, dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka isla daahfurayaan, waxay runtii geynaysaa weliba barnaamij bulshadu ay udubdhexaad u tahay, sida hadda halkan ku qoran, bulshadu ay udubdhexaad u tahay oo macnihii baahidii la geynayo meeshii looga baahna. Runtii arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Ka wasaarad ahaanna waxayna kabaysaa annaga dadka heshiinaya, social cohesionka la samaynayo, bulshada la isku keenayo wadajirkooda. Waxay u baahan tahay mar walbaba meel ay u soo noqdaan oo cadaalada oo ay u soo noqdaan oo wixii ay ku heshiiyeen iyo heshiisyadoodaba qayb ka noqota. Marka waa soo dhoweynaynaa in lagala wareego kooxaha khawaarijta garsoorka iyo cadaaladda ay sameeyaanna runtii wax weyn bay ka taraysaa. Waxaana qabaa sida ciidamada fanka ay helaan oo kale iyo fundingka ciidamadu helaan oo xooggan oo si dalka looga xoreeyo inay u baahan tahay cadaaladduna intaasoo kale inay hesho. Marka waa bogaadinaynaa, waana soo gabagabaynay. Aad iyo aad baan saaxiibkay wasiirka iyo bahdi cadaaladda baan ugu mahadcelinayaa iyo dowlad goboleedyada. Waxaa la joogaa runtii, sida ay sheegtay gabadhii hadda iga horreysay, xilligii ficil loo bedeli lahaa, xilligii cadaaladda iyo garsoorka dadkeennu ay u soo doonan lahaayeen hay'adaha sharciga, oo oday dhaqameedna aysan u aadin, aysan u aadinna kooxaha khawaarijta meeshoodana aysan u aadin. Taasna waxay ku imaanaysaa barnaamijkan wadajirka. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan focuskiisu inuu yahay furin. Aniga inta badan meeshaan tagaba haddii biyo laga hadlayo Al-Shabaab baan ka hadlaa, waana dee problemka biyo la'aantaba iyo abaaraha iyo waxa dhanba qaybbay sababbay qaybay ka yihiin. Marka waxaan xoojinayaa, haddii la yidhi dhan fikri ha lagala diriro, dhan ciidan ha lagala diriro, dhan maaliyad ha lagala diriro, dhan garsoorna ha lagala diriro in lagu daro waa dhan garsoor oo inaan cadaaladna aysan oolin. Ninku dilaya oo ku dhacaya oo ku boobaya agtiisa cadaalad ma taalo. Marka furintiskan furin muhiima weeye. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.